Wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa dalladda Soonyo ayaa kulan ku saabsan wax ka beddelka xeerka siyaasadda dhallinyarada dalka ku qabatay magaalada Caynaba. Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan in dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobada warka aad ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa dalladda Soonyo ayaa kulan ku saabsan wax ka beddelka xeerka siyaasadda dhallinyarada ku qabatay magaalada Caynaba.
Kan waxaan isugu nimi inaynu oo amba laydii soo xulay inaad qayb ka noqotaan barnaamij ay wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay waday, kaasoo ahaa in dib eegis lagu sameeyo siyaasadda qaranka ee dhallinyarta, taasoo ka socotay maalmihii ugu dambeysay gobollada kala duwan ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Maanta idinkana waxa weeyaan waxa aad qayb ka noqon doontaan barnaamijka in dib loogu eego siyaasadda dhallinyarta, oo aad qayb ka noqon doontaan inaad ku dartaan wixii aqoontiina iyo xirfadiina si loo helo siyaasad dhallinyaro oo ka turjumaysa baahiyaha dhallinyarta guud ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa intayn kulankan ku wada jirno inaad qayb weyn ka qaadan doontaan, qiimayn doontaan, dib eegis ku samayn doontaan qaybaha kala duwan ee siyaasaddu ka kooban tahay, sidoo kalena inaad waxa weeyaan talabixin iyo aqoon iyo inaad wax ku dartaan si loo helo siyaasad cusub oo ka turjumaysa dhammaan baahiyaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqayaa maamulkii gobolka ee sida quruxda badan ugu soo abaabulay inaad halkan isku nimaadno.
Isugu nimi in lagu lafaguro dib u eegista siyaasadda dhallinyarada. Waxaana ka wasaarad ahaan naga go-an inaanu dhammaan aanu gobollada dhallinyarta joogta ay qayb ka ahaadaan dib u eegista siyaasadda iyo kaabisteedii wax kabeddelkeeda, oo aananu ku koobin un gobolkii Maroodi Jeexe.
Waxaa kaloo maantana fursad kale laydiin siiyey in dee barnaamijkan runtii ee loogu talagalay qorshaha 5ta sano ee siyaasadda ay yeelan doonto dhallinyaradu in ay ka timaado dhallinyarada, oo runtii wasaaradduna ay dhiirigelisay in la ballaadhiyo oo runtii xogaha laga kale maskaxyaha kala duwan ee gobollada. Innaguna waxaynu ka mid nahay runtii gobollada jaaniska u helay, oo mar waxaynu matalaynaa gobolkii Sool, marna waxaynu nahay gobolkii Saraar. Hawsha halkan taalla marka waxay u baahan tahay in qorshaha 5ta sane ee dhallinyarada loogu talagalay in barnaamijyadooda dib loo eego, in dhallinyaradiina gobolka Saraar dee maanta joogta halkan ay maskaxda tuujiso oo runtii ay ku darto qodobo runtii qarankana dee u ah faa'iido oo dhallinyaradu mustaqbalkooda dee ay ku hagaajiyaan, iyo mid idinka laftigiinna baahiyihiinna gaarka ah.
Hay-adda Maareynta iyo Horumarinta Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Doodda ama aqoon isweydaarsiga oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabadka, maxay tahay caqabadaha hor istaagi kara doorashooyinka aan maanta ee Soomaaliya ay u dareereyso, iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii ka soo baxay guddiga wadatashiga qaran iyo hay-adaha dowladda oo hadda ku mashquulsan inay dood ka galaan arrimahaas. Marka waxay la tahay aqoon isweydaarsigaas ama waxay u dhacday si fiican.
Waxaa kaloo jirto caawa aan dareemayo cabsi, cabsidaas oo ku aadan nidaamka doorashada. Cabsida wax kasta cusub Soomaalida waa ka cabsataa oo nidaamka doorashada ku saabsan. Kuraasta waxaan isla ognahay kuraas fara badan oo dad aan degmooyin lahayn ayaa jira oo ay haystaan dad degmooyin loo kuraastooda yartahay badan tahaa jiro. Nidaamka 4.5-ka sidiisaba waa la waaya cadaalad darro.
Laba qodob: in la sheeg sheego iyo in lagu dhiirado oo la galo oo la gudagalo, labadaasay u baahan tahay.
Dad badan oo annaga naga liita oo naga dhib badan oo naga qaxar badan baa doorashada gala.
Nooc qofku rabaa ku soo baxo, laakiin dalkani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waa must, it must, waa qasab. 4.5 waxa la yidhahdo waa useless idea. Waa inaan iska ilaalin wax la yidhahdo ma dhici karto. Way dhici kartaa, waan guulaysan karnaa, cod baan bixin karnaa. One person one vote, one person waa dhici karaa.
Wasiirada wasaaradaha xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa la kala wareegay waaxdii kalluumaysiga ee ka tirsaneed wasaaradda xoolaha.
Oo maantana lagu wareejinayaa waaxdii horumarinta kalluumeysiga iyo waaxda horumarinta xeebaha. Shan qaybood bay ka kooban yihiin section. Sidoo kale waxyaabaha iyagana noo qabsan waxaa ka mid ah muddadii inaanu dhisno unitiski ama unugyadii, tusaale ahaan unugii dhowrista tayada oo dhisan oo shan xubnood ka kooban oo tababaro wanaagsan oo daliya dibadba qaba, qalabkii ku shaqaynayana haysta. Waxaa ka mid ah unugii ururinta kaydinta iyo ururinta xogta kalluunka oo runtii iyadana meelaha inta badan baahida muddada loo qabay ka mid ah, unugaasoo dhowaan iyadana la dhisay, tababaradii ugu horreeyna loo bilaabay. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana unuga farsamada waaxda, kaasoo iyagu inta badan xeebaha ku beesgaraysan oo degmooyinka waaweyn xeebaha laga magacaabay, sidoo kalena la siiyey xirfaddii ay u baahnaayeen, maantana awoodaya inay ka shaqeeyaan matoorada iyo doonyaha iyo wixii kale qalab kalluumaysatada badda oo isticmaasho. Waxaa ka mid ah dekedaha kalluumaysiga yaryar ee dalka Somaliland oo tiradoodu dhan tahay saddex, kuna kala yaala magaalooyinka xeebaha ee Seylac, Berbera iyo Maydh. Dekada Maydh iyada dhowaan baa xadhigga laga jaray, wayna shaqaynaysaa. Waxaa laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, iyadoo cabirkeedu uu dhan yahay 165 mitir, lacag 6.5 milyana ay ku baxday dhismahaas. Maantana alxamdulilaahi ay shaqaynayso oo ay diyaar tahay. Anugu de wasaaradda waxqabadka la wareejinayana kow baan ka ah, wasiirka cusubna dee shaqaalaha iyo waxqabadka loo wareejinayana haddana kow baan ka ahay labadaba. Marka iyadana taa nasiib baan u yeeshay inaan wixii aanu qabana halkan annaga iyo wasaaraddii hore iyo wasiirka hore aan sheego, wasiirka cusubna aan kusoo dhaweeyey wixii aanu qabanay oo weliba tafatiran oo jeekiman, wasiir.
Waxaa kaloo wasiir kuu sheegayaa inay jirto istaraatiijiyadii oo 3 sano ah oo horumarinta reer miyiga ah, NP3-ga laftarkiisa aanu qayb ka nahay oo crosscutting aan nahay. Lixda gobolna ay marka laga reebo Sool af shanta gobol ee kalena ay xafiisya nooga furan yihiin. Waxaa la sameeyo kale tababaro fara badan ayaan qabanay oo wasaaradda horumarinta reer miyigu ay qabatay. Tababarada aan qabanay 17 tababar bay ahaayeen. Waxaasoo dhanna waxaa wada maal ka maalgelinay miisaaniyadda qaranka Somaliland. Annaga wasaaraddeeda, wasiir, waxaan kuu sheegaynaa inaanay wax heeyadii aanay waxba noo sheeganayn ilaa imika. Taasina ay tahay fursad aada iyo aada u qaaliya. Anoo u mahad celinaya wasiirkaygii iyo agaasimahaygii guudba oo aanu ku tashanay wixii aan haysano. Waxaa jira, wasiir, barnaamij la yidhaha Maguuraan oon ku wacyigelino dadka reer miyiga ah oo Saleebaan Haybalaambad oo caawa maanta xafladdeena la jooga uu daadihiyo. Barnaamijka waxaanu ku wacyigelinaa dadka reer miyiga sida ugu adkaysan lahayn isbeddelka cimilada iyo isbeddelka dhacay. Waxaa kaloo jira, wasiir, guddi la aasaasay oo guddida garnaqa dhulka ah oonu qayb ka nahay haddaanay wasaaraddii horumarinta reer miyiga oonu kala shaqeyno dowladaha hoose. Waxaa jirta siyaasadii horumarinta reer miyiga oo iyaduna on the process oo wasiir processka ku jirta. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimahayga guud iyo wasiirkaygaba shaqada dheer ay soo qabteen, waayo anu maalintan halkan oo kale taagnaa ee wasaaradda deegaan ka soo go'ay shaqaalo khaliya ayaan ahay, wasiir. Maanta laakiin waxaan kuu sheegayaa wasaarad jirta oo shaqaynaysa oo miisaaniyad leh oo NP3-gii ku jirta oo istaraatiijiyad leh ayaan wasiir kugu wareejinaynaa.
Waxaanu rajeynaynaa wasaaradda oo udbaheydii wadata, astaantiina waxay ahayd dhig iyo lool bay ahayd, dhigtaasna inaan liicin baanu rajeynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Wasiir, waxaan maanta gacanta ku haynay sansarkii ama tirakoobkii dadka reer guraaga ah oon la garanaynin imisaa reer guraaya bulshada Somaliland. Waxaan rajeynayaa in sansarka ama cilmi baarista inay la wareegtaan. Waxaa qabay qoraalkeedii aan daraafkeedii aan bilow noo ahayd siyaasaddii horumarinta reer miyiga oo muhiim u ah shaqada laga qabanayo horumarinta reer miyiga. Maanta waxaan rajeynaya halkaa kasii qabataan baan rajeynaynaa.
Haddii aan soo koobo, maanta waxa aan wareejinaynaa waxa weeye 133 shaqaalaah oo shaqaalihii ka shaqaynayey kalluunka. Marka la yidhaahdo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu waxay ka shaqaynaysaa uun marka xarunta laga tago saddex gobol, waa Sanaag iyo Saaxil iyo Saylac. Saddexdaa gobol bay ka shaqaynaysaa. Gobolladii faraha badnaa ee wasaaradda miyigu iyo miyigii iyo wixii daba socday runtii way ka hadhayaan baan leeyahay, wasiir Raabi. Markaa mee waanay kuu soo koobmaysaa.
Xogtaas inaanay in badan oo reer Somaliland haynin, anigaygani inaanan xogtaas wax badan ka haynin, laakiin farxad bay tahay xogtaa ballaadhan iyo waxqabadkaa ballaadhan ee laynooga sheekeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Inuu intaa iyo in ka sii badanba inoo gaadhsiiyo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Mister Siciid Sulub, oo ah nin muddo kara oo in badan soo shaqeeyey, wax badanna ka taray, insha Allah waxaan leenahay adigana intaa mashaariic laga sheekeeyey iyo in ka badan inaad qabato ayaan kugu rajaynaynaa. Haddii la odhan jiray xilka qaranku waa qori isku dhiib, maanta waa laba qori isku dhiib, oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo la wareegaysa wasaaraddii muxuu ahaa reer miyiga iyo annaga oo wareejinayna kalluumaysigii.
Daawadeen, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.